Wacan u wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka iyo colaadda sii horeysa ee Bariga Dhexe ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan. Waddamada G7 oo hadlay, Israa'iil oo go'aan ka sugaysa Donald Trump iyo in uu Maraykanku ku soo biiro dagaalka, Maraykanka oo ka hadlay dhinacyada dagaalamaya khasaaraha ka dhashay, xogta ku aadan xiliyadan aynu joogno ee xaaladda dagaalka, kor u kaca suuqyada iyo saamaynta dagaalka, bartilmaameedyada iyo sirdoonka, saamaynta heer caalami ee dagaalkan. Qodobadan iyo qodobo kale oo ka waaweyn ayaynu ku faahfaahin doonaa barnaamijkan. Cabdixamiid Khadka ayaa nahay saaxiibayaal, waxaanad la socotaan barihiina kala duwan ee bulshada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, like saar muuqaalkan, na soo follow garee, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilowna ee Israa'il waxa ay wadaa howlgallo awood leh oo ay ku bartilmaameedsanayso xarumo militari iyo nukliyar muhiim ah oo ku yaala Iiraan, kuwaasi oo ay ku jiraan goobaha lagu magacaabo Tehraan, Natanz, Fordow iyo weliba Karaaj. Magaalooyinkaasi oo ku yaala goobo muhiim ah, Israa'iil waxa ay xaqiijisay in laba xarumood oo ah goobaha lagu soo saaro gantaallada ay burburiyeen. Israa'iil ayaa sidoo oo kalena sheegtay in ay haysato guul xagga cirka ah oo ay kaga hortegayso difaacyada cirka iyo gantaallada Iiraan, kadib markii ay fashilmeen nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil oo ay ka gudbeen gantaallada iyo droniska Iiraan. Dhankeedana Iiraan oo ka jawaab celinaysa howlgalka ay ugu magac dareen Ballan Dhab Ah 3, Iiraan waxa ay soo dirtay kumanaan gantaallo iyo dronis ah oo ay ku jiraan missiles hypersonic oo lagu bartilmaameedsaday Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Haifa, kuwaasi oo ay Israa'iil sheegtay in ay badankooda ka hortageen nidaamka difaaca ee Iron Dome iyo difaacyada Maraykanka, inkasta oo ay Yuhuuddu qarinayso khasaaraha iyo jabkooda. Waxaana muuqata khasaaraha iyo saamaynta weeraradaasi ka imaanaya Iiraan ee Israa'iil gudaheega. Dhaawac iyo dhimasho kala duwan, khasaaro naf iyo maalba leh ayaana ka dhalatay weeraradaasi. Hogaamiyaha Iiraan waxa uu ku baaqay dagaal, isagoo oona si adag uga hor yimid go'aanka Donald Trump iyo cadaadiska Maraykanka, isagoo oona ku tilmaamay inay keeni karto khasaaro aan laga soo kabsan karin haddii, buu yidhi, Maraykanku soo galo dagaalka. Iiraan ayaana ballan ku qaaday in ay weerarayaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Donald Trump oo booqasho ku jooga dalka Canada, waddamada G7 ayaa ku baaqay in Tehraan dadka laga daadgureeyo, isla markaana dalbanayaan in mas'uuliyad la iska saaro Iiraan, isaga oona tilmaamay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay in hogaamiyaha dalka Iiraan Cali Khamenei uu yahay bartilmaameedka koowaad ama bartilmaameed muhiim ah. Netanyahu ayaa caddeeyey in Israa'iil ay doonayso in la wiiqo barnaamijka nukliyarka ee Iiraan iyo in ay keento isbeddel maamul oo meesha laga saaro maamulka imika Iiraan ka taliya, isagoo oona tixgelinaya in tani aysanna ku salaysnayn keliya weeraro militari, balse buu yidhi distribution siyaasadeed ama xasilooni darro. Saamaynta caalamiga ah ee isbeddelka suuqyada caalamka, qiimaha saliidda ayaana si weyn kor ugu kacay ilaa iyo $76.6 iyo weliba 73.4, iyada oo ay ugu wacan tahay baa layidhi walaaca ku saabsan kaabayaasha iyo marinada isku socodka muhiimka ah sida marinka Hormuz. Suuqyada caalamiga ah ayaana muujinaya walaac, hase yeeshee wararka sheegaya in Iiraan ay raadinayso heshiis nabadeed ayaa keeni doona haddii ay dhacdo hoos u dhac qiimaha saliidda ah, laakiin hadda weli aana suurtagal ahayn, inkasta oo hadda wararku ay sheegayaan in saacadaha soo socda waxay isbedeli karaan, dhinaca heshiiskana arrintani loo riixi doono. Saamaynta aadamaha iyo nabadgelyo la'aanta, weerarada ay fuliyeen Israa'iil ayaa lagu sheegay in ay ku dileen ugu yaraan 224 ilaa 585 qof oo Iiraaniyiin ah oo ay ku jiraan carruur iyo haween, iyada oona kumanaan lagu dhaawacay. Magaalada caasimadda ah ee Tehraan waxaa ka dhacay wargelin daadgurayn, dad ayaa ka cararay guryahooda, bangiyo iyo weliba dukaanno ayaana xidhan, iyo weliba cabsi ku saabsan saamaynta dadka rayidka ah. Haddaba wadaxaajood iyo weliba jihaynta mustaqbalka, Iiraan waxa ay sheegtay in ay rabto wadahadal dib u bilaabasho ah haddii Israa'iil ay joojiso, bay yidhaahdeen, duqaymaha. Dhanka kale, waddamada G7 iyo weliba dalal kale sida Jarmalka, UK, Turkiga, Ruushka, Qatar, Sacuudi Carabiya ayaana ku baaqay De-escalation, iyada oona sida oo kalena bixinayaan gargaar dibadda ah iyo weliba wargelin loogu talagalay muwaadiniintooda ku sugan goobahaasi. Haddaba daawadee, ma kula tahay in heshiis rasmi ah oo degdega la gaadhi doono? Sidee bayse wax isku bedeli karaan bay kula tahay? Wixii ka soo kordha halkan ayaa idinkula socodsiin doonaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal, aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaadhay daawade. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe noo saar channelka, sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.